Bulshadii wax qabsata ee hami iyo himilo dheer leh ayaa runtii mudan in wax loo qabto, la isbarbar taago. Madaxweyne wuxuu runtii dalkan ku hogaamiyaa siyaasada in dadka la gubaabiyo, dadku wax qabsadaan, wax la yimaadaan. Waxaan ku ammaanayaa, ku bogaadinayaa golaha deegaanka ee uu u horreeyo duqa maayarku ama duqu. Maanta waddadii aynu soo dhagax dhignay ee degmada Arabsiyo ee halka kilomitir ahayd iyo waddada Allaybaday ay ka qayb qaadanayaan waa ku bogaadinaynaa. Waxaa dawladda hoose ay dawladaha hoose wadaan, dawladda hoose Gebiley oo maanta waxqabadkeedii meeyarkan iyo meeyaradii ka horreeyey oo muuqdeen muddadii 7da sana ahayd xukuumadda Axmed Siilaanyo, dowladda hoose ee magaalada caasimadda Hargeysa, ta Berbera, ta Burco, Gebile ee Boorame, waxqabad weyn bay dowladaha hoose muddadii sameeyeen. Xaqiiqdii waxaa dad badan isweydiiyaa maxay u qaban waayeen wakhtiyadii hore. Waxa lacagahaasi waa wixii una walba ay cashuurtii heli jireen iyo kabkii dawladdu siin jirtay. Wax cusub oo loo kordhiyey ma jiraan. Keliya laba arrimood baa ku jira halkaa oo xikmada, labadaasaan hoosta ka xariiqaya. Mid waxa weeye hami iyo himilo waxqabad baa xukuumaddani la timi, maadaamay la timi madaxweynaheedii kow ka yahay, golayaashii degaankuna waxa ay la shaqeeyeen dawladdii dhexay, himiladii kula shaqeeyeen waxqabadka inay ku tartamaan. Laba, meeshii wax qabsata waxaa xukuumad ahaan annaguna aanu xoog saarray inaanu annana wax u qabanno meeshii dadaasha. Waa ta saddexaad, waxaannu ka daynay gocantogaalayskii, shaxaadkii, waraaqii gaarkii loo soo qori jiray ama madaxtooyadu soo qori jirtay ama wasaaradda muxuu ahaye arrimaha guduhu soo qori jirtay ama wasiiradii iska tabliiqayin jiray ee shaxaadi jiray ayaan dawladihii hoose ka daynay. Lacagahooda siyaasadda ma gelino, waxaanana dalka ku dhisay. Marka runtii intaas ayaa wax weyn abuurtay horumarka ay sameeyeen golahan deegaanku iyo kii ka horreeyeyba iyo meeyaraduba uu meeyar Amiin kow ka yahay. Aad baan u bogaadinaynaa arrintan. Madaxweyne Axmed Siilaanyo gobolkani waa gobol uu jecel yahay, wuxuu ahaa gobolladii laga taageeri jiray ee aan ka warramayay, isagoo madaxweynuhu horumarka cadaalad ku saleeya oo aanu eegin yaa kaa codeeyey ama kuu codeeyey, oo ah astaamaha lagu garto hoggaamiyaha ballaadhan. Haddana wakhtigan oo doorasho loo dareerayo ee muxuu ahaa waxaannu xoog saarraa waxqabadka, waxaannu xoog saarraa in doorashada dalkaannu ka qabanno. Dhaqaalihii doorashadoo dhan baa dawladda ku soo baxsaday, dhaqaale xumo badan baa qarankan ka jirta, muxuu ahaayey abaaraa inagu dhacay, muxuu ahaayey duruufihii adhigeennii baa la joojiyey, waxyaalo badan baa jira oo runtii ay tahay inaynu fahamno. Haddii aan duruufahaasi iman, wakhti horaa la dhisi lahaa maanta saldhigga qaybtan gobolka Gabiley, wakhti horaa la dhisi lahaa. Hase yeeshee iyadoo duruufahaasi xukuumadda ay la deris yihiin ayuu madaxweynaha markii aan u sheegay arrintan igu amray inaan fuliyo, jacaylka iyo niyad samida uu gobolkan u qaba darteed. Annagoo maanta aan muxuu ahay xoog saara inaannu runtii xoog saarro doorashadaa kharshaadkeedii oo dhammi nagu ay xukuumad ahaan ay waajib noqotay inaannu bixinno. Duruufo badan baa dalka hadheeyey iyo qarankan. Haddii aan hoggaamiyo waay araga oo aqoon-yahana oo dhaqaalayaana hoggaamin, Ilaahay subxaana wa tacaalaana mahaddiisa iyo galladiisa aanu inagu taageerin, gaadhigeennu wuu liman lahaa. Xaqiiqdii waxaan arkayaa ashkhaas farkutirisa oo meelaha muxuu ahaayey nagu cambaareeya ama yidhaahda sicir barar baa lala dagaalami kari waayey. Waxa uu wanaagsanaan lahayd inay faham fiican u haystaan duruufaha waxyaalaha keena sicir bararka iyo duruufaha maciishadaha. Maaha Somaliland oo keliya oo ah dal aan la aqoonsanayn oo xoolihii laga joojiyey oo duruufo adag haystaan. Ninka iska fisha waxaliba inay tog caadiya yihiin waa nimaan habeen jirin. Arrimaha qiimo dhaca lacagaha iyo sarifka doolarka korokiciisu arrin Somaliland ku kooban maaha, geeska Afrika iyo dunidoo dhan bay ka jirtaa. Masar bay gilgishow qaran weyna, Etoobiya maanta kor u kaca, muxuu ahaayey Soomaaliya hadalkeeda baddaa, lacagtoodii baa joogsatay meelo badanoo ka mid a. Innaga lacagteennina way shaqaysaa. Korukacaasina dee sababa macquula baa yimid, waayo lacagta xoolaha waxaynu ka heli jirnay lacagaadu fara badan, 350 milyan ayaa inaga soo geli jiray oo lacag adaga xoolaha, 3,500,000 oo neef baynu dhoofi jiray.
Lacagta adkeyd waxaynu ku beddelano ma hayno. Marka waa duruufo waaqiciya. Sanadkaa waxaa qaranka soo maray toddoba duruufood, lix duruufood oo adag inaannu kala dabaalannaa. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanay ahayd xukuumad iyo xisbi waayo aragnimo leh ayaa qarankan hoggaamiyey. Haddii ay qaarkood hoggaamin lahaayeen kale wuu liman lahaa ama gaadhiguba waa qallibmi lahaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Muxuu ahaayey, duruufahaasoo adag haddana ka tegi mayno meesha mudan in la gufeeyo ay maanta tani ka mid tahay. Aad baa umahadsantahay.